Waxaan leenahay inta haysta, intaad haysan kartaan haya. Xeershajabkaa aad bilowdeen, berigaa aad bilowdeen idinkoo xisbiga waddaniya, kaasaanu ku dhaqmanaa maantaanu qaadan anugu.
Sharcigii baanu horraysiinay, damiinkii baanu horraysiinay. Wax alla waxaasoo dhamme hadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa oo hadday samayn waayaan, dhici waayaan.
Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Bixiil maadeerka ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro ka doortay, bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay.
Inan baa xidhan, 20 inanoo reerkaa haddii la xidho kamaan gudgelin, laakiin waa inan weeyaan oo lagu tacadeeyo oo lala ficiltamayo.
Bacda marka afurka lasoo afuro, waxaanu iskugu soo bixi doonaa dhammaan dhallinyarada, mudaharaad baan iskugu soo bixi doonaa.
Talada xunay naga doonaya inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno.
Waraaqihii aan ku dalbanay mudaharaadka salbiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa weeye xafiiska barsaabka, timeka amba wakhtiga mudaharaadku dhacayaana waa caawa, waana 8-da ka dambeeya. Waxaan filayaa mudaharaadka.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan oo ka dhalatay kadib markii gabadhii Ubax Cabdiraxmaan ee loo yaqaanay Goosha Isaaq loo diiday in la sii daayo. Gabadhaasi maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay amar buuxa ay ku bixisay in la sii daayo kadib markii ay gadatay xariggii iyo weliba lacagtii la saaray intaba. Balse xeer ilaalinta Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqay inay raacfaan ka qaateen, isla markaasna xarigaas ay gadatay gabadhu aysan suurtagal aysan ahayn, la doonayana muddada halkaas sanaa gabadha inay xabsigeena kusoo dhamaysato. Maanta waxaa bilowday mudaharaad aada u xoogan oo la qalqaalinayo, la doonayana in habeenimada caawa ah uu ka bilowdo guud ahaan Somaliland, weliba inta ay degta beesha Subeer Awal. Barnaamij waxaa ugu horreeyay saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Gooni waa kusoo dhaweynaya. Kolley waa aragtaa xaaladdu meesha ay mareyso. Gabadhii Ubax Cabdiraxmaan Cumar ina Xawo Cabdi, gabadheeda mataqaana waa xiran tahay. Daraad cod bay soo duubtay inay ku dhiban tahay mataqaana jeelka. Sanadka lagu xukumay iyo maxkamaddu amartay, sida warqadda aan dadka aan la wadaagnayba, in la diiday in la qaato, raacfaan ay ka qaateen mataqaana xeer ilaalintii. Xaaladdu ay sii adkaanayso, laleega waxaa dhibana ka ah gabadhan iyada ah Israa'iil, dee wax kale ma jiraba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta gabadhan waa run, wax loo daba taagan yahay si markaa u fiiriso. Waxaa waay aqoonsiga nacaladnaa ayay baashi daba taagan tahay. Nimankan halkaas lagama maro oo marba meeshay saaran yihiin cid ka hadli karta male. Hadda ka hor laftinaga ay Etoobiya saarnaayeen, cid Etoobiya wax ka sheegi karta Ma jirin.
ma jirin.
Soomaalida reer koonfurka markay wax ka sheegaan Etoobiya way qeylin jireen. Waxaa waaye waana dulminayaan, annaga walaalaheen yihiin, annagaa rabna, annagaa kan. Haddadan waxaa waaye nimankan ay hadda koofiyad jirtay haddana isku dhiibeen, leeyihin halka annagaa rabno, annagaa rabno, waa lalama hadli karo. Waa aragtay hadda waxay leeyihin haddana waxay inkirayaan inay saldhig siiyaan. Howlahaas oo dhan waxa waaye maxaa waxa looga sheegayaa nimankan la yidhahdo koofiyad jirta. Gabadhan Goosha Isaaq 2 isbuuc ka badan xiran tahay. Maxkamad ayaa markaasi xukuntay, go-aana laga gaaray, dhaqaale wixii way bixisay laga rabay, waxa shuruudo saddex shuruudood way buuxisoo dhahay, laba shuruudaa dhimano falka kase u samaysay. Hadii kasoo haddii kaleba soo canshuur soo lagama qaadin Soo lama xukumin oo soo xabsi maysa soo mutaysan.
soo lama xukumina.
Xabsigaas marka ayada lacag ahaan ma loogu celinaa? Maya. 15-ka beriya xirneed ma loo lacageyna ayada naftigeeda?
Maya.
Ilan ma ogtahay ciqaab waaye qayb ka mid ah.
Zaid.
Lacagtina waa ciqaab kale. Maxaa la dhahaa, isheeg, hanjabaada iyo digniinta la siinayo waa ciqaab kale waay. Marka racfaanaan qaadanay maadaama aysan raaligelin bixin, kasna waxa ay u tiri aan racfaan u qaadano leeyihin.
Ko.
Waxyaabaha la yaab kale marka taasaa kamid a maxkamaddu kama dambeys inay noqotaa la rabaa. Racfaan marka la qaadanayo waa in wax gar qofka oo la yimaada. Gabadha hadalkaas ay tiri keliya ayaa lagu haystaa.
Laakiin Maxkamadda marka racfaan laga qaadanayo, soomaha markii go-aanka lasoo saaro intaysan in maxkamadda ay tiraa racfaan baa ka furan, lama dhihin.
Hadalkeedina waa hadal sax. Lama dhihin.
Laakiin maxkamaddu waxay tiri waxaan amar buuxa ku bixinaynaa in gabadhaasi la sii daayo. Waa amar maxkamadeed.
Amar maxkamadeed waay. Marka meesha dee horta waxaan arkayay nin hadlayay oo shalay hadlayay oo Afka tirtiranaya qaadka. Dadka maxkamadda jooga waa dadkaas ka qeylayo.
Yaa rabbi.
Waa dadka wax laga sugayo. Labadiisa faruuryadii dhinacyada wax ka tirtiraya qaadkii iyo wix oona hadalna wuu jeedinaya. Wuxuu leeyahay kama hadalka kama ahayn, kasoo ka aha. Annaga marka maxkamadda racfaanka maadaama aan nahay, anagu racfaan ma qaadanin, laakiin waan ku dhegana. Waxyaabaha layaabka loo kutusinaysaa.
Waa iskaga dhegan yahay.
Waa la isaga dhegan yahay marka.
Waa sababtii maalinkii markii ay maxkamadda sii daysay intuu nin iskaga qaatay gaari uu guri iska geystay.
Guri iska geysta, ha.
Uu yidhi halkaa lagu hayaba.
Isku mataleysi waa meeshaan. Marka meel oo askari Nuur Saajin iyo Jarmal iyo Bakayle ay ka yihiin sirdoonka leexsan.
Iyo Bakayle ka arriminayaan. Aada weyn.
Wanaag kama jiro. Sa aniga aaminsanaha dhib badana meesha ka jiro. Marka xaaladda ma sahlano. Beesha Habar Awal waxay tirahda hubkan waan qaadanaynaa, kacdoon wax ka daranna waan sameynaynaa, hadal wax ka daranna waan sameynaynaa, wax alla wixii awoodeenna ah ayaan hadda wix ka dambe ku dhaqaaqaynaa.
Maanta waxaan halkan ka raaligelinayaa taageeradii aan u fidiyey Cabdiraxmaan Ciro markii uu doorashadu u socday. Reer Somaliland waan ka raaligelinayaa, waayo saan moodanayay sida uu noqday isma laha.
Isma lahan, ha.
Isma lahayn Cabdiraxmaan Cira reer Somaliland kusoo noqdo, bahdili doono, xirxiri doono, dhibaateyn doono, kuma fikirsanayn. Xilligaas Muuse ka cararin, laakiin waxaan ogaanayba inuu Muuse iqarso ahaaba.
Horta Muuse iyo
oo nin matala karmeed oo wax iska celin kara u ahaaba.
Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro shaqo iskuma laha. Waxaa dhahdaa da nin haddii uu ka oo caloosha kasoo jeedo hadduu yimaado, hadduu ka hor yimaado, hadhihin ninkan oo caloosha laga soo rido waa la dulmiya, hadhihin kii caloosha ka ridin oo asaga dilaa laga yaaba.
Waa run.
Waxaa kaloo jirto hadda kahor waxaa jira nin oo ilkaha la beelay ee wuxuu qabi jiray haweeney, isagana nin iska xoog badan oo ahaa, laakiin ilkihi ebera. Marka ilkahani waxaan la gelinayna ma jirin, taariikh hore waa. Marka islaana uu qabay, markay hilibkii inta u rurugto, markay dhacaanka ka dhuuqdo ay siin jirta, afka ugelgeli jirta, hilibkaasoo iska lalaqo nafaqa wax ka dhigan jira nafaqo bis. Waa islaantiyaa marka dambe dhimatay. Ninka sidiis kale waa nin iska xoog badan hawshiisa qabsanayo wa, laakiin ilkiyaa dam ahaa. Bis wuxuu yidhahda niyo naagta maga dhimatay, wuu ooyey, wuxuu yidhi naagtaasoo kale weligay ma helayo.
Ko.
Marka naagta ma helaysataa waran, waxaa la yidhi iska aamusniyo, waxa waye kheyrka Ilahi uu furan yahay. Maalin dambe wuxuu helay mid inta hilibkii u budeysay ee u shiiday ee hilibkii oo dhadhan kale afka u Dhacaankii dhadhankiisa wato, qaadada inta afka u gelgelisay soo shiidana laqay.
Dhacaankii oo dhan wato.
Wuxuu yidhi tii hore ilaa naartaa ku fogay.
Ko, waxa ma qaban jirta.
Waxba kama jirno.
Aada weyn.
Sababtoo dhacaankii laqaysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi, kii horaa fiicna, Muuse Bixiyaa fiicna. Iskuma dhow, habeenii maalina keliya. Muuse Bixi waxna waa qasayay, inuu wax qasayn waa cadeynayay, waxna lama gambanayn.
Wixii banaanku la taagnaay.
Ninkan waa aamusan yahay. Dameerta waxaa la yidhi tan haraatamayso, tan qaylinayso iyo midda aamusan, midda aamusanaa daran. Cabdiraxmaan Ciro hadda ictiraafka ilaa hadda uu aamusan yahay, fidnoo la aamusan yahay, wanaag lama aamusan. Markaan waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Ciro hadda wixii ka dambeeya laga saaro Somaliland, oo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Ciise iyo Samroon dhawaan inta ku kacaan xilka laga qaaday nin kale loo dhiibo, taasaan aaminsanahay.
Maysaan bay noqonay.
Hore saas uma aaminsanayn, sababto waxaa waaye dulmiga ma fiicno. Cabdiraxmaan Ciro dulmi weyn oo reer Somaliland u geystay. Meesha kale hadda maxay meesha la yidhaha Go'da Weyn, waxaa laga taagay calanka Soomaaliya, waa Saaxil. Deegaan Go'da Weyn calanka Soomaaliya laga taagay. Aadaa lagu careysanya, waa Habar Awalaa degtay meeshaas. Marka maxay kula tahay? Qof walbaba wuxuu careysan yahay koofi jirta aqoonsigeeda, saldhigan la bixinaya, duqeymaha ka imaan kara ee dhibka shacabka reer Soomaaliya soo gaaraya ayaa qof walba ka fikiraya. Marka aan Cabdiraxmaan Ciro markii hore anigu waa taageera dhaftigeyga, waxaan leeyahay xalaal caleeg, waa qaldamay. Ninkaasna maanta nin fiican maaha, ha la iska tuuro. Somalilandna way ka shallaayn doonaan Cabdiraxmaan Ciro dhibkuu noo geystay. Marka hore waxaan dhehayno Taariikh weynay noqone.
Taariikh bay noqon laga sheekeeyay.
War ninkan maxaa Garxajiska maxaa waxaa looga ilaaliya xilkaan dhihi jirin kanoo kale Kanoo kale ku dhex jiraba.
Ileen wax kalaa jirayba.
Marka ana waxaan aaminsanaha Muuse Biixi hadduu kusoo laabto xataa maanta inuu Cabdiraxmaan Ciro 100% dhaamo.
Weliba na waan taageeraynaaba.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, intaasa muuqaalku soo afmeer la wadaaga saaxiibadii.